Ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Ciidanka maamul goboleedka Puntland ayaa wada weli cidhibtirka iyo baacsiga kooxahaasi, waxaana maanta sidii hore si lamida ay ula wareegeen saldhigyo hor leh oo ay kala wareegeen kooxahaasi buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kaleeto buuraha Calmadow isku ballaadhiyey ee buur walba dhaladeeda ka samaystay saldhig. Sidaan muuqaallo horeba idinkula wadaagay, kooxahan waxay isticmaalaan saldhig bay samaynayaan, afar askari bay dhigayaan, saldhig kaley samaynayaan, 10 bay dhigayaan. 200 oo askari baa laga yaabaa inay dhul 400 oo kilomitr ama 300 oo kilomitira ay u qaybiyaan oo ilaa iyo 100 saldhig ay u sameeyaan. Ujeeddadu maxay tahay haddaba loo samaynayo? Waa arrin aad la yaabi doonto oon halkan kugula wadaagi doono hadduu Alla idmo, sababaha ay saldhigyada u badsanayaan, kooxaha yar een waxba iska celin karinna ay ugu reebayaan. Laba arrimood oo halis badan shacabka noloshooda iyo jiritaankooda ku ah ayay ugu gol leeyihiin, waana arrin iyagu ay isticmaalaan oo tactica gooniya u ah weye. Waan dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa inta saldhig ee maanta laga qabsaday, jabka iyo halaaga ku dhacay ee kooxdaasi la gaadhsiiyey, khasaaraha la gaadhsiiyey, dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kaleeto deegaanada laga qabsadayba, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto idiin wadaa deegaanadan laga qabsaday arrimo la yaablaa lagu arkay, caddaymo tusinaya in maamulka Somaliland dhinacooda ay kasoo gudubaan kooxahan ama ay taageeraanba ayay ciidanku soo bandhigeen oo la hayaa. Horeyna waa kaan ina idhi, kooxahan meel kaloo ay ka soo galaan ma jiro. Raggii la qabtay ee ciidanku ay qabteen ee dagaalkii Darijaale iyo inta hadda howlgalkan u bilowday la qabtayna, waa kaad ogsoonaydeen waraysiyadii ay bixiyeen halka ay ka soo galeen. Xataa kuwii ka imaaday Nigeria iyo Algeria iyo Tanzania iyo Zambia iyo Congo iyo raggii la qabtay ee hadda Afrikada ka imaaday, cadaymay bixiyeenoo waxaa la yidhi: "Anagu halkaabaan soo marnay, halkaabaan soo marnay, halkaabaan soo marnay, halkaabaan soo marnay, nin baana waday, halkaabaa nalaga soo geliyey, ayadoo oon cidna waxba na yeelin, waxba aan aragban halkaa soo marnay," baa layidhi. Taliyihii sirdoonka ee maamulka Somaliland ee horena waa kii goobtii munaasabadda uu xogta bixiyey ahayd 300, 200 baa asbuuciiba ka baxda magaalada Berbera oo buuraleyda gobolka Bari gasha. Xogtaas oo dhan markaan isku dardarno iyo middan hadda ay ciidanku saldhigyadan ay ka heleen, iftiin baa baxay dhammaystiran oo qof walba uu ku qanci karo. Iyadana waan dul istaagaya, cadaymahana waa inala wadaagi doonaa. Muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura idinkuna, insha Allahu tacala, like saara, gurubyada ku tuura. Aynu ku bilowne, weli waxaa socda howlgallada ciidanka maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari. Guulo waaweyn oo isdaba jooga ayayna mar walba soo bandhigayaan. Maanta ugu dambeysay laba saldhig oo waaweyn ayay ciidanku soo bandhigeen. Waaweyn markaayna leehay, saldhig ma kala weyne, waxay ku kala wen yihiin madaxda joogta iyo sida uu istraatiiji u yahay. Istraatiijiyadda iyo sidoo kale madaxda joogtay saldhigyadu ku kala weynaadaan. Haddii saldhiggu uu yahay saldhiggii madaxda dhan ama taliskii dhannaaye laga xukumay aaggaa dhan uu yahay, dee waa saldhig weyn weeye. Haddii meesha uu ku yaalla ay tahay meel istraatiiji ah oo deegaano badanna laga arkayo, laga maamulayo, iyadana waa saldhig weyn. Deegaanadan marka hadda laga qabsaday, sida haddaba aad muuqaalkaba arkayseen, waa saldhigyo waaweyn weeye, sababtoo ah waa buuro fiiqa ugu sarreeya oo xaggee laga maamulaya marka fiiqaas laga fiirin karaa ilaa iyo 30 kilomitr oo afartan dhinac, 30 iyo 30 iyo 30 iyo 30 baad arkaysaa waxa soo socda. Halkaabaad ka toogan kartaa oo laga toogan karaa. Ciidanka marka daraawiishta maamul goboleedka Puntland, si aan marka looba tooganin, qorshayaal bay degeen. Waxay degeen habeenkii baa la siqayaa, habeenkii oo dhan baa la guuraynaya. Si loo guuray toosh lama ibsanayo, dhulka waa la yaqaanaa, raggii yaqaanay baa horkacaya. Si loo guuraynayo, loo guuraynayo, loo guuraynayo, loo guuraynayo, loo guurayo, loo guurayo, loo guurayo, loo guurayo, yaa waag wuxuu ugu baryayaaba buurta hoosteeda. Buurtana kooxahan wax yar baa ka jooga oo dad badani kama joogaan. Marka buurta markii lagu soo dhawaado oo meel madfaca lagala dhici kara laga soo dhawaado, madaafiic baa lagu bilaabay, dam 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 dam. Nimankii marka way cararayaan, meeshii oo cidlo ay ka carareen oo wixii dhintayna uu dhintay, wixii dhaawacana uu dhaawacmay, intii fayoobayna ay carartay, bay ciidanku markay imaanayaan oo ay qabsanayaan. Iyaga dhankooda marka khasaaraba ma soo gaarayo, khasaarahoodu aad iyo aad buu u yaryahay.
Si kastaba, maanta laba saldhig baa laga qabtay. Shalayna waa kaan ogsoonayn oo ilaa dhowr saldhig baa laga qabtay. Maalintii ka horreysa afar saldhig baa laga soo qabtay. Dhulkii buuraleyda Calmiskaad, buurahaasoo dhan hadda ciidanka maamul daraawiishta maamul goboleedka Puntland baa intii badnayd hadda gacanta ku haya. De dhulku dhul yar maaha. Kooxahana waxay isticmaalaan hanaan iyaga gaar u ah. Waxay samaynayaan buurtan fiiqeeda afar wiil bay joojinayaan, saldhig bay ka samaynayaan. Buurtaa kalena afar nin bay geynayaan, buurtaa kalena afar bay geynayaan, buurtaa kalena 10 bay geynayaan. Buurihii dhannaabay 10 10 iyo shan shan iskugu qaybinayaan, oo markay tay isku jiraan 30 kilomitr, 15 kilomitr, 10 kilomitr, intaabay isku jiraan. Isgaarsiinna way haystaanoo haye xalka ka waran, halkaaba lagu kala amar qaadanaya. Maxay tahay sababtu? Waxay sidaa u samaynayaan inay xoolaha soo urursaneen. Wax waa xoolo raadisu, wax la yidhaahdo janno iyo wax la yidhahdo dhul xoreyni waxa ma jiro. Wax waa xoolo raadis weeye. Waa rag soo shaqa tegay oo dalkoodii intay soo gubeen oo waxbana ka samayn waayeen oo weliba falal dembi ka soo geysteen soo cararay baa buurahan gala. Oo kooxahan waxa hadda waa rag dambiilayaala wey intooda badan. Waxay samaynayaan marka saldhigyaday badsanayaan, deegaanaday isku ballaadhinayaan, oo waxay iskugu ballaadhinayaan xoolaha in lasoo ururiyo oo shacabka laga soo ururiyo, shacabkana in la khalkhalgeliyo, la cabsi geliyo oo la yidhahdo saldhig waaka, saldhig waaka, saldhig waaka, halkana joogaan, halkana way joogaan, buurtaa hoosteeda way joogaan, meel hebla way joogaan. Tirada ilan cid ogaanaysa ma laha. Hal nin baa loo soo diray, laba nin, afar nin bay meesha ku joogeen, laba saldhigay ku hadhi, labana nimankana loo soo diray. Waxaa le waa nala soo diray, saldhigga hebel baan ka soconaa, waxayo waxaabaa naloo soo diray. Ilaan saldhig markii la yidhahdo ciidan baa loo malayn inuu joogo fara badan. Kooxahan marka waxay rabaan oo saldhigyada u badsanayaan inay khalkhal geliyaan ooy cabsi geliyaan dadka shacabka ee iyagu masaakiinta ee xoolo dhaqatada ee deegaankaasi degan, oo hantidooda ay xoog ku qaataan. Sidaa awgeed bay horta saldhigyada u badinayaan. Waxay kaloo u badinayaan niman badan baa jooga in la yidhaahdo oo laga qaato cabir guud, wax la yidhaahdo cabir guud in laga qaato oo la yidhaahdo niman badan baa jooga oo ciidankan waa badan yahay oo la cabsado ayay saldhigyada u badinayaan maanta. Laakiin waa la ogaaday oo ciidanku howlgalkaasi ay qaadeen waa lagu ogaaday. Maxaa la ogaaday? Inay nimanka niman wax iska celin karaa ahayn, in nimanka niman dagaalamaba aysan ahayn, in nimankan waxa weeye wax awood laba aysan ahayn, inay ciidan xoog laba uusan joogin oo ciidan xoog le aysan haysanin ayaa la ogaaday. Oo qoolaysato yar oo kooxa oo budhcada oo ummadda hantidooda boobaysuun ay yihiin oo meeshan ay hanti un ku uruursanayeen. Taasi horta waa midda. Guulo waaweyn bay ciidanku gaadheen, jab xooggan baa kooxda la gaadhsiiyey, deegaano badan baa laga qabsaday. Xagga dhimashada iyo dhaawaca weli lama dawaangelinin oo ciidanku waxay si joogtaa usii wadaan cidhibtirka. Hal mar baa la rabaa in lasoo bandhigo. Madaxweynihii maamulka Puntland baa jiidda hore ku sugan oo weliba baryahan wuxuu usoo guuro xafiiskiisa uu ka dhigtay magaalada Boosaaso. Boosaaso uu ka dhigtay oo xarunta gobolka Bari ah. Marka waxaa halkaa looga dhigtay marka dhaawacyadii baa la keeni, saadkii ciidanka laga abaabuli, waxa weeye qorshihii ciidanka laga wadaa. Garowe waa laga soo guurayba, dowladdii dhanayd Boosaasay saldhig ka dhigatay. Howlgalkuna waa socdaa. Saraakiisha hadday noqdaan howlwadeenadii ciidanka, hadday noqdaan wasiiradii, hadday noqdaan wasiir ku-xigeenadii, agaasinadii, wixii oo dhan jiiddaa la tegay oo ciidanka la daba socdaa. Marka howlgalkan waa howlgal guulaystay, si habsami leh ayuuna u socdaa. Taasi waa midda. Midda labaad, kooxdan deegaanadan maanta laga qabtay waxay kaga carareen lacago fara badan oo lacagta Somaliland ay isticmaalaan. Sidaa wada ogsoontiinba, Somaliland lacag gaaray leeyihiin. Lacagtii Somaliland ayaaba nimankan kashkaash u oo meesha u taalla. Arrimaha la yaab kalaa marka waxay tahay, Puntland deegaanadeeday joogaan, lacag Puntland lagama helin, lacag Soomaaliya lagama helin, lacag dollara lagama helin. Lacagta Somaliland ee meeshan taalla, ee meeshan ay kashkaashka kaga carareen, inaad social media ku aragteen maalmaha askarigu saa shaacasinaya, sidaa intuu cadoobiy oo kor u sarsaynayo, ee intaa dhan xaggay wax kaga soo iibsadaan? Ma Somaliland bay wax kaga soo iibsadaan? Ma lacag ay waxa weeye Somaliland soo siisayba? Maxay tahay? Xaggee kaga shaqaysaa lacagta ay ka shaqaysaa lacagta? Sidaan wada ogsoontiinba horta kooxdan buuraleyda gobolka Bari, sida horeyba uu u qiray taliyihii sirdoonka maamulka Somaliland goobtii xil wareejinta, horeyna muuqaal baan uga sameeyo idinla wadaaga codkiisi iyo maqalkiise, wuxuu sheegay in 200 300 asbuuciiba ay Berbere ka baxaan iyo waxa weye Hargeysa ay ka baxaan oo buuraleyda gobolka Bari ay aadaan. Arrintaana isagoo markaa uga gol leh, annaga dadkii qulqulayay xagga aadaynay intaan kursiga imaaday Waan yaraynay oo waan hor istaagnay uu leeyahay, laakiin way ka fakatay oo baashu dee inuu siduu u dhigay ee u watay dee ku faantan buu lahay, laakiin waxay noqotay caddayn tusinaysa in kooxdanba deegaankaas ay ka imaadaan. 300, 200 baa asbuuciiba kasoo baxday iyo Berbera oo aadabu yidhi buraleyda gobolka Bari, oo anagu aan is-horistaag ku samayno oon joojinay oo kooxaha Daacish ku biiraya. Taasi waa midaasoo horta waxay tusinaysaa in kooxdu halkaa ay soo marto, lacagtanna ay tahay lacagta Somaliland ay wax kaga iibsadaan, oo Somaliland ay wax walba ka soo iibsadaan, soo marsadaan, xeebta ay soo mariyaan, isha u waxa weeye waddada u irmaan ee waxooda iyo howlahooda ay ka samaystaan ay tahay Somaliland. Waa midda labaad ee saraakiishii laqaqabtay ee nimankan Daacish, nimankii amiirada ee laqaqabtay, waxay sheegeen intay soo socdeen qaarka Etoobiya ka soo baxay inay Etoobiya soo mareen, Addis Ababa soo mareen, halkaas soo mareen, soo socdeen, Hargeysa imaadeen, Berbere imaadeen, halkaa ay ka soo baxeen. Waddada marka irmaan ee dadku kaga biirayo kooxda buraleyda gobolka Bari ay kaga biirayaan waa waddada meesha dhaqaaluhu soo marayna waa taa, meesha laga taageersayn waa halkaa, meeshaan wax looga dhimi karin waa halkaa, meesha hubka ay soo marsan karaan waa halkaa. Markii la qiimeeyo, laysku ururiyo xogaha ay bixiyeen ragga laqaqabtay ee sirdoonka maamulka Somaliland, lacagahan la helay iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin reer Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, oo isagana waraysi u bixiyey ku sheegay in meesha laga taageero kooxdani laga soo abaabulay ay tahay Somaliland, iyagu ay taageeraan, dhaqaale ku bixiyaan, hore dhowr jeer horena uu kusoo celceliyey. Marka la isku dardaro, kooxdu marka fadhigoodu waa halkaa. Hadda naftirkeeda cararkan ay cararayaane lagu daba jiro ee kolba ay meel kasii cararayaan, ilaa dhulka inta badnaa hadda laga soo qabaye, buuraleyda Calmadow bay hadda iskugu tageen oo Calmiskaad hadda laga dhamaaye, halkaas baa haddana looga sii dabagelayaaye. Waxay hadda usii cararayaan xeebta dhankeeda ugu sii cararayaan. Dabcan waa arrimo markaas laga shakisay oo loo malaynaya inay xeebta mari doonaan oo dhinaca Berbera ay u gudbi doonaan. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Howlgalku waa socdaa, si habsamila ayuu u socdaa, guulo waaweyn ayayna ciidanka geesiyaasha maamul goboleedka Puntland ay soo bandhigeen. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Hadda halkaad naga daawanaysaana waa Warsama Media.